Dugsiyaalow, dugsiyaalow, dejiya daalkayga biisa. Horta xabadaas helo. Ruwaad waxaan aaminsanahay inaan macaadin taagan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanbaa khiyaarta hawada naga daawanaysaay meel kastood joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijka dadka isticmaala baraha bulshada ama caanka ka ah. Caawa barnaamijka waxaa marti iigu ah wiil dhalinyaro ah, haddana ka mid ah ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, Yaxye Maxamed Quule. Kusoo dhawow Sky Cable TV iyo barnaamijka.
Aad baad mahadsanta marka hore, Xaliimo. Waxaan aad halkan uga salaamayaa bahda Sky TV oo isku duuban dhammaantood. Waxaan ku leeyahay aad baan ugu dhowahay.
Waayahay Yaxye, taarikh nololeedkaaga kooban, halkaad ku dhalatay, halkaad wax ku baratay, halkaad ka bilowday social media.
Horta Xaliimoy, Yaxye waa iska awlaadul caasima saan markaan ku leeyahay. Anigu Hargeysa ayaan ku dhashay. Isla Hargeysa ayaan ku barbaaray. Isla Hargeysaan dugsi hoose kaga baxay. Iskuulka Sheekh Cali Ibraahim ama biyo lacaga sare loo yaqaano. Dugsi sare iyo dugsi hoose dhexe intaba isaan ku qaatay.
Intaba halkaasaad ku dhamaysay.
Secondarygeygii waxaan ku qaatay sidoo kale iskuulka Gacan Libaax. Dee waxaa noloshaydu waa iska Hargeysa un.
Iska Hargeysan weeyaan.
Ah.
Waayahay Yaxye, markii ugu horreysay ee TikTok soo gashay, ka warra dareenkaagu suu ahaa?
Horta wallaahi waa markii igu horreysay ee anigu shakhsi ahaan TikTok soo galo. Runtii horta ma ahayn markii TikTok ugu horreysay soo galo. Waxaa jiray muuqaalkaygu ama weji ama muuqaygu uu ka horreeyay aniga samaynta akoonkayga. Oo waxaa jirtay sababihii dhalisay baa ka mid ahayd munaasabadii xuskii sanad guuradii 18-ka May 2024. Clip maalintaas layga qabtay
ayaa social mediaha u qabsaday.
dhaliyey oo odhan karaa Haa, dhaliyey. Marka social clipkaas warbixin magaranaysa feedbackyo ka soo noqday iyo weliba dad badan oo kasoo haliyey oo qaar badan oo isku dayay Haa, inay kasoo falceliyaan oo sameeya akoon ama magaranaysa arrimo noocaas.
Kasoo falceliyey.
Saasay horta ku timi samaynta akoonkayga.
Marka dad baa kugu dhiirigeliyey.
Inteeda ugu badan, haa.
Dad baa kugu dhiirigeliyey.
Dad baa igu dhiirigeliyey.
Muuqaalkaasi aad buu qabsaday social media. Bal hadda markii aad sameynaysay, ma wuxuu ahaa caatifad adiga kaa timiday? Weliba tan hees baad ku luuqeynaysay.
Aad iyo aad.
Markaa mise waxay ahayd ma dareen ahaan baad u qaadaysay, mise de wax natural lood ka soo qabatay?
Horta wallaahi Xaliimoy, isla waqtigaas waxay ahayd uun iska caatifad iyo magaranaysaayey shucuurta maalinta qarnimada.
Somaliland darnimada.
Somaliland darnimada. Saa waxaan ku leeyahay muuqaalka meeshan laga qabtay iyo sidaanu ahayn waxay ahayd markaan u diyaarsanay inaan waddada marno oon madaxweynaha salaano, isla markaana dee dhoolatus iyo magaranaysaayey dabaaldega maalintaa muujino. Marka telefishinka markii noo yimaadey inanka warbaahinta qaadayey, dee waraan ciidanka wuxuu ka wareysanayey shucuurtooda. Markaa ninba wax buu kaga qayb qaadanayay.
Marka adiga si gaara ayay kuu soo jiidatay.
Aniga Yaxya ahaan markay soo gaadhay waxaa shucuurtayda Haa, shucuurtayda wax kaloon ku cabiro ayaan garan waayey. Oo inaan idhaahdo igu filaan weyday inaan idhaahdo waxaan ka salaamaya familigeyga, sidoo kale igu filaan weyday inaan hambalyo idhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland. Caadifad intaa ka ballaaran Ayay haysay.
ayaa ku haysay. Deetana heestaasay kaa keentay.
Dabeetana heestaas iga keentay. Xitaa aniga isma lahayn oo iguma jirin saameyn Ay yeelanaysaa.
ayay yeelanaysaa. Laakiin way yeelatay.
Keliya ta shucuur markaa taagan ayay ahayd. Ee kadib baan ka ogaaday feedbackeedii oo saameynteedii soo baxday. Markaa saasay horta heestaas ahayd.
Ka waran feedbackidii kaaga soo noqday?
Wallaahi horta isla
Qaar ku dhiirigeliya miyay ahaayeen?
Isla habeenkii waan dareemay anigu markii horta, Xalimoy, muuqaalkaan dubnay een hawsheeda gudanay, dhoolatuskaa samaynay, maadaama hawl badan qabanay oo magaranaysa iska daalanayn, anigu isla gelikii dambe waa iska seexday.
qaaraan?
Kadib fiidkii markaan soo kacay soo casho doontay, isla markiiba waan dareemay, waayo markaa ma gelin TikTok iyo social media oo dhan ma maalintaa ma furin mogta. Markaasaa qofkii ugu horreeyay kasoo baxno ninaan saxaab ahayn waayin isugu waa nimkan ku daawanayay. Marka aniga maskaxdeeda waxa kusoo dhacday dee waa waddadii aad marayseen iyo magaranaysaa ciidankaagii dee magaranaysaa mid shakhsiyadayda ah meesha ma soo dhiganba. Kadibna kii waan iska dhaafay, dabeetana waan soo casheeyey inankii markaa hodheelka hodheel aan ka casheey jiray oo iska magaranaysa macrifo weeyaan, inankii wax noo dhigdhigi jiray.
Ayaaba markuu arkay tumaawalkii la soo baxay buu kuri, "Waa nimankan ku daawanayaybo." Dabeetana tiibaa igu dhalisay nin waxaan la leeyahay waa ku daawanayna. Xitaa maskaxdayda ka baxday, Xaliimoy, muuqaalkii aniga shakhsi ahaan saa ka duubay.
Waad ilowday.
Maskax ahaantayda kumay jirin. Muuqaalkii buu tusay, sidii baan ku arkay. Markaa isla habeenkiiba horta saameyntiisa muuqaalkaas baan arkay.
Weli ma gashay waraysiyo hore? Ma ka qayb gashay?
Waraysiyo hore mid baa jiray kanaa, laakiin iyo labaa filaya, laakiin adigu waa intii wixii meeda ka dambeysay oo kale.
Ayuu haa.
Ayuu.
Oo dee muuqaalkan baa la weydiinayay, soo ma?
Aad iyo aad.
Shay aad aada u xiisayso ood jeceshahay ma jira?
Marka la leeyahay shay, waxyaaba badan bay noqon karaan. Marka maxaa?
May, wax adig gaar ku ah oo dee nafsad ahaantaada, qofbaa dee qofba wax buu jeceliya, uu xiiseeya inuu ciyaar daawado, inuu iska caweeyo, inuu iska sheekeeyo, inuu iska seexdo. Shay adiga ku gaar ood xiisayso.
Aniga waxyaabaha ka wanigaa markay noqoto, waxaan iska jeclaa ama iska madadaaladaa xagga heesaha.
Heesaha?
Ayaan haa.
Heesada aada u dhegeysataa?
Ama haddaanan dhegeysan xitaa, waxaad moodaa inaan maaragtay shucuurteyda iskaga jiraan, oo anigaa mararka qaar xitaa anoo iska qaadaya iska arka hees aanan dhegeysanba ama in dhaweyd baana kusoo dhawaanba.
Dareen ahaan maxay kaa bedelaan?
Wallahi waa iska waxaan inta badan iska entertainment iyo magaranaysaay relax bay tahay.
Laakiin waxba kaama bedelaan?
Qaarkood wax bedelaana way jiraan, sida kuwa dareen kale. Waa iyagaa kala duwan moogti. Midi waxay noqonaysaa ammaan, midi qarannimay noqonaysaa, midi jacayl bay noqonaysaa.
Kuweebaad u badantay inta badanood?
Niyo heesaha shakhsiyad ahaanteyda, heesaha jacaylka.
Heesaha jacaylka.
Ah.
Marka wax dareenan kaama bedelaan, waad iska dhegeysataa un?
Wallahi waqti
Waxbaa jira.
Kolley.
Horta halkaan ku weydiiye, Yaxye iyo jacaylka say isku yihiin?
Wallahi inaa Xaliimoy, jacaylka horta niyo ma jirto, anu fikirkaan aaminsanahay isma lihi qof jacaylka madax bannaan ayaa jira.
Xiriirka jacaylka.
Qof kasta jacaylku ku dhex nool yahay ama uu la nool yahay.
Waay.
Saa markaan ku leeyahay, dee noloshu yadaa jacaylaba. Marka waa laba midu. Qof jacaylku la nool yahay oo la idhahdo niyo hebelo macaashiq, iyo qof jacaylku ku dhex nool yahay oo uu kasoo dhex fikir layo.
Waa labada.
Oo labadaas. Marka horta jacaylka runtii waan isku wanaagsanahay.
Waad isku wanaagsantihiin.
Ah.
Marka adugu macaashiq baa tahay mise qofka jacaylka uu ku dhex jiro?
Maya, anigu wallaahi xaalado way soo mareen aan jacaylka la noolaa. Kolley laakiin isbedella dabadeed imaaday ina way jiraan.
Ood guulaysatay.
Iyo horta jacaylkii ugu horreeyey, haddii kolleyba waad ifadhee ku warramo. Jacaylkii ugu horreeyey aduu riisiga ku dambeeyey ama dhammaadkiisi mid guula mu ahayn. Waxa waana ka sababay inta badan inaan magaranaysaayey jacaylka u boholiyoobo oo ama magaranaysaayey qof Haa.
aad heesaha ood qaado.
Kaasa sababay. Way jacayl kaas muddo dheerna u socday mogtay. Xidhiirkiisa muddo ilaa 3 sano iyo dheeraad ahaa buu ahaa. Stiilla kuma odhan karo maskaxdeeda caadi buu uga wada faaruqay.
Waaye, haddaynu ku noqono xagga social media, TikTok waad soo gashay, waadna ku dhex jirtaa, soo maha?
Aad iyo aad.
Maxaad ka faa'iiday?
Wallahi horta su-aashaas haddaan kaaga jawaabo, horta inta badan asalba baraha bulshada ama social media wixiisa haddii faa'iido laga doono, ta ugu horeysa waxa weeyaan waa magac.
Ko.
Dunida maanta waxaan aaminsanahay aniga Yaxya ahaan, si dad badan oo lamid ina aaminsan yihiin, wax la hanto magac baa ugu wanaagsan. Aniga maanta, Xaliimoy, magacayga Yaxye Maxamed Qulle, dee waxaan aaminsanahay ama siday tahayba ee intaasoo dhan la soo jiray muddooyinka koobnaa social mediaha magacayga ku lifaaqnaa inuu kaba saameyn badan yahay. Sidoo kale waxaad jira dadkeenu waa dad iska ixtiraam badan, soo dhaweyn badan, aada u dhaqan wanaagsan. Qof aan dee horeba kuwa aqoon laakiin muuqaaladaada arkay bartaa kaala socda, markaad real life ka hor timaadaan ama meel ku kulantaan, respect buu kuu muujinayaa, magaranaysa soo dhaweyn badan baad helaysaa, furfurnaan, magaranaysa ixtiraam, waxyaaba badan oo nafsadda biniaadamku iskaga baahantay Ayaad markaa helaysaa.
ayaa jira.
Marka horta faa'iidada ugu weyn social media uu leeyahay, waxba yaana TikTok bu ku koobine, waa midaasaa odhan karaa.
Waa intaas odhan kartaa.
Haa.
Waqtigii iskuulka, saaxiibadaadii aad deed wada socon jirteen, mid ka xasuusataa?
Wallahi way jiraan niman badan baa jira.
Oo aad isugu dheeraydeen.
Haa, niman badan baa jira. Nin la yidhaahdo Xamse Cabdillahi Maxamed Dirane, xagan aad uga salaamayo. Nin kaloo Axmed la yidhaa, nin kaloo Ismaaciil la yidhaa, nin kaloo marna saaxiib ahayn marna walaal ahayn oo Shamsdiin Mubaari Axmed la yidhaa. Isna xaggan aad uga salaamayo.
Ilaa waqtigii primary?
Ilaa haa, dugsi hoose ayaan kasoo wada bilownay ilaa secondary.
Dadka qaarkood way ilaawaan, laakiin maskaxdaada aad bay u fiicanta.
Waxba ni horta qofka kuu dhow runtii sabkii looda waa adagtay. Dadku waa laba asxaabta lagu sheegaya. Anigu waxaan aaminsanahay asxaab mid waa mid muuqaagun garanaya, muuqaaga magaciisu aad garanaysaa, dushaasun iska taqaanin. Midna waa saaxiib dee noloshaadii ku khuseeya oo maaragtay
Aad isugu dheertihiin oo dee dadka kaleba kaaga duwan.
dhibtaadii dhaaftaada oo waxaad Gobol kugu dhac waaguba kugu baryay. Intaba ka warhay. Marka ninka noocaasa ama qofka noocaasa baan idhahday, sad ku ilowdaa waa adagtay. Marka raggan aan kuusoo tirinayo, warragaa marka koowaad soo wada kacaanay, marka waxbarasho laga dhimaato soo wada kacaanay, hal xaafad ka soo wada karnay, kubadda soo wada ciyaarnay, fitaatiiraha soo wada ciyaarnay, kadib iskuulka soo wada galnay, uula soo wada galnay, eedh ka wada baxnay, haddana form soo wada galnay, haddana ka magaranaysa. Marka ninka noocaas oo kale ah dee ragga siloobi kara ma nihin mogta. Halkana dhammaantood aad uga salaamaya.
Maxaa kaaga qorshaysan aaladda social media? Ma inaad sii wadato oo halkaa meel ka sarreysaad gaadho, mise inaad waqti kooban aad ku jirto soo gabagabayso?
Wallahi horta niyo nolosha go-aankeeda inta badan waxaan gacanta ku haysano, laakiin waxaan leenahay in wax la dhahdo fikir. Ani fikirka maanta waqti ahaan Yaxya ahaan waqtigan taaganahay social mediaha inaan sii wado ayay qorshaysan.
Sax, inaad sii wado.
Inaan sii wado.
Aalado kale ma ku fikiraysa inaad samayso marka laga yimaado TikTok?
Ilaa hadda kuma fikirin.
Weli kumaad fikirin?
Weli kuma fikirin.
Waayahay. Waqtigii kuugu farxadda badnaa ee noloshaada kusoo maray xilli muu ahaa?
Wallaahi way jiraan maalmo farxaddooda wataa, laakiinse maalmuhu kala weyn. Haddii waqti la yidhaahdo sanad bay noqonaysaa mogtay, ama sanad bay noqon kartaa, bil bay noqon kartaa. Marka anigu waxaan odhan karaa 2017
Ayaa kusoo maray.
Sanadkaas ayaa odhan karaa waa sanadkii ugu fiicnaa.
Sanad aada u farxad badan buu ahaa sanadkaas.
Ah.
Ma jiraa hawl kaa qabya ah oo aad jeceshahay inaad dhammaystirto weli, laakiin waqtigu aanu kuu saamaxay inaad soo qabato?
Tanii noloshoo dhan ba horta wada qabiyaa, Xalimo. War gebigeedaba ma dhammaato, si aad maalin mid ugu daraysid ayuunbaa malab kugu imanaya, laakiin waqti xaadirkan waxaan idhaahdo weli waa qabyo oo way kugu adagtay inaad dhamaystirkeedu ma garanayo, laakiin waxaan ogahay noloshoo dhan horta inay iska qabyo tahayba.
Sax, oo dee intaan moodka ku yimi inaad doonaysa inaad dhamaystirto.
Haa, Noloshu maba dhamaystirantaba. Hadda waxaan aynu qabanayno markaad dhamaystirtid mid kalan baa furan. Wuxuu idhahdeen waa tii lahaa dee markaad dhanka odaba dhan kalaa ka banaanoo qabyadii la dhalatay dunidiina dhammaadkiiyo dheeli bay ku curato. Markaad dhanka dhan markaad ka odaba dhan kalaa banaanoo qabyaday ka curatay, markaa maba dhamaataba.
Waqtiyada adag amaad cidhiidhiga dareento, yaad la tashataa? Ma waalidkaa, saaxiibadaa, ma qofkaad xidhiidhka la leedahay?
Dhiyow aniga Yaxya ahaan, Xalimo, markay noqoto talooyinka ku saabsan shakhsiyadeyda, weliba personality-ga sii foga, runaantii cidba lama wadaagaba. Halkaa waxaad moodaa inaan ka ahay yara dictator oo maaragtay Haddaan ahaa go-aan qaadanayo Haddii kaleba wallaahi isma qiimeyn, laakiin keliyaat waxaan ogahay go-aankaygu in anigu iga soo goobo.
Keliga. Ku fillaan kartaa.
Laakiin waxyaabaha xaaladaha qaar way jirtaa asxaabta la wadaago.
Way kaa caawin karaan.
Sida ninaan saaxiib nahay baa jira oo isaga waxyaaba badan aan la wadaago, la yidhaahdo Aamin Cabdillahi Xaashi. Halkan aad baan uga salaamaya. Ninaan wada shaqeyno weeyaan, marna walaala nahay, marna saaxiib nahay. Ninkaas ayaa jira asxaab maanta qofka igu dhawaa magaranaysa, waxaa kastoo igu soo kordha ama xaalad kastoo waqti xaadirkan ku suganahay. Xitaa aan odhan karo imika inaan waqti barta kula fadhiyo.
Wuu ogyahay.
Ka warqaba. Halkan aan ka salaamaya.
Waayahay. Waqtiyada qaar waxaa jira dee dadku ay jecel yihiin inay waqtigooda badan ama ay dalxiis ku qaataan ama ay ku qaataan madadaalo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Jecesha dalxiiska?
Aad iyo aad waan jeclahay dalxiiska. Weliba waxaan jeclahay dalxiiska waddanka gudihiisa.
Aad jecesha?
Ah.
Hay, dibadiisa waayo?
Dibaddiisa isaga laftigiisa way fiican tahay, laakiin aniga horta intaydan hore oo dhan waxaan ku fikiraa ama aan inta badan tagaa waddanka gudihiisa. Siib ahaan inaan ku dalxiiso xeebtan Berbera oo kale iyo gobolka Saaxil iyo waa meelaha aniga favoritekeyga marka waddankeena noqota, moogta.
Aadka u jeceshahay.
Aadka u jeclahay. Sidoo kale waxaana weli ii suurtagelin, laakiin aan qorsheynaya inaan dalxiis tago oon jeclahay gobolka Sanaag, Daalo, goboladaasna inaan u dalxiis tago ayaan aada u qorsheynaya isaga.
Inaad tagto wadanka dibaddiisa, halka jeceshahay inaad tagto haddii maanta lagu dhaho, "Yaxya, fursad baad u haysataa, fiisa lagu siinayo"?
Mid deganaanshiyaa mise mid dalxiisa?
May, mid dalxiisa amaba dee deganaansho.
Haddii deganaansho tahay, Canada.
Aada u jeceshay?
Ayaa jeclahay.
Maxaad ku dooratay?
Haddii ay su-aashaada laba haddaan ka jawaabo, maxaa ku doorataya? Horta niyow, dhalinyarteena way og tahay oo waa iska wada jecelyihin waxyaabaha maaragtay wadamada shisheeye. Canadana waa wadan iska dhaqaale fiican, magaranaysa. Dee aniga shakhsi ahaana dookhayga marka Canada ayaan odhan lahaa. Hadday dalxiis laakiin noqoto, goobo kale oo aan ku dalxiisa jeclahay inaan ku dalxiisa ayaa jira, sida Paris oo kale, Kuala Lumpur oo kale, Malaysia, Dubai oo kale, meelo badan oo noocaas, sida maaragtay London oo kale, waayo iyada laftirkeeda magaalo taariikhiya oo magaranaysa qadiimiya. London meelo badan, goobo badan oo qadiimiya ama taariikhiya leh.
Oo lagu dalxiisay.
Oo lagu dalxiisa leh. Bal waxaan odhan karnaaba Yurub waa wadanka koowaad ama wadanka wadamada ugu horeeya xagga waxa qadiimiga ama magaranaysa madxafyada ugu horeeya. Marka wadamadaas oo kale.
Waay Yaxye, ciidankaad ka tirsantay, social mediana waad ka soo muuqatay, maad ku faraxsan tahay?
Horta wallaahi su-aashaasi dee ma jirto. Horta askari iyo magaranaysa social media wax kala xadeynaya. Sharciga waddankeena inoo yaala saa intaan ku hayo. Mid kalena way jirtaa, ama askari hawa ma ahaan. Waxaa horta muhiimadu tahay qofkan muxuu ku joogaa ama muxuu soo gudbiyaa. Aniga Yaxya ahaan aalad TikTok waxaan ku jiray waxa weeye muddo kooban. Saas tahay dad badan baan ku kasbaday, magac badan baan ku kasbaday, waxaan ku yeeshay asxaab badan. Sababta ka dambaysa ma isweydiisay? Eeg, sababtu waxa weeyaan qofku marka waxaad ku socotid ama waddadaad haysid, waxaad eegi kartaa wanaaggeeda, ma magaranaysaa, xumaanteeda waa bulshada waxay ka soo baxayaan. Waayo Ilaahay bulshada wuxuu ka dhigay khaliifkii dhulka, moogtahay?
Waa run.
Marka bulshada intaa leegay, muddada intaa leegay ugu xidhantay ee maaragtay kor madaxa ay saaratay, de waxa ay igu support gareeyeen inay wax wanaagsan tahay ayaan qabaa.
Ayaad qabtaa?
Ah.
Waay Yaxye, maanta haddii lagu yidhaahdo tilmaan, maxaad ku tilmaami lahayd? Ama haddii lagu dhaho ise sawir adugu, siaad isku sawiri lahayd?
Wallaahi horta Xaliimay, tan iyo sawirkaasi wuxuu ku qurux badan yahay qof kale iga bixiye.
May adiga.
Anigu laakiin Yaxya
Dadka kale waa aragnay feedback ay kaa soo bixiyeen kuwa soo qoreen.
Aniga horta Yaxya ahaan waxaa odhan karaa markay asxaabnimo noqoto, nin asxaabnimo wanaagsan baan ahay. Markay nolol khaasa noqoto, nin iska gaabgaaban oo magaranaysa aan aad u afka dheerayn baan ahay. Sidoo kale nin iska cadho badan baan ahay, laakiin cadhadiisa xakamayn karaa. Waxyaaba badan oo magaranaysa ka cadhaysan yahay ka dhaqaaqi karaa. Yaxya markaa waxaan ku tilmaami karaa ama aan isku tilmaami karaa qof shakhsiyadiisu normality tahay. Iska dhexdhexaada.
Oo iska dhexdhexaada, xumayna wanaagsanayn.
Dee intaa wixii ka badan nin faaninaysa waxay noqonaysaa inaan isosiiyo, magaranaysa. Marka asxaabta ama intii magacayga iyo muuqaygaba taqaanay meel igula dhaqantay amase isawiri kartaa ayaa leeyahay inantaa bal commentiga igu soo sawira.
Waay Yaxye, bal waxaad tiri nin normala baanay, soo ma? Okay, gabadhaad guursanayso maxaad ku sifayn lahayd amaad ku dooran lahayd?
Wallahi horta waa su-aal wanaagsan. Dumar baa la yidhi, dumar, dumar iyo xulashadeed. Horta markaan ku soo qaadano afartii diintu banaysay, waxay ahayd
Horta ma jecesha inaad afar guursato?
May, anu shaksi ahaan dhiiqahay gelin. Wallahi waxaa saa ku leeyahay, Xaliimo, ilaa berigaan yaraa ilaa weligay Kuma fikirin afar dumara ama laba ama saddex midna guursado. Weligii waxaan ku fikri jiray hal mar guursado.
Markaad ka bilowda inaad ku dhamayso.
Sababtaa waxa weeyaan, horta noloshu waa calaf, laakiin waxaan ogahay noloshu inay ku qurux badan tahay laba lamaano quraata, ani fikir ahaanteyda. Ilaahay waa baneeyey, dad badan baa odhahda Ilaahay baa baneeyey, waa run, Ilaahay waa baneeyey, laakiin waxaa jira waxyaaba badan oo Ilaahay baa baneeyey.
De waa qof iyo dooqii.
Qof iyo dooqi. Ani Yaxya ahaan waxaan aaminsanahay noloshu inaan keli ahaa, mar baan dhashay, marna waan dhimanayaa, sidoo kale aan mar wax guursado. Mid kalena way jirtaa. Waxaa jirta halhays caan baxday oo tidhahdaa qalbigu laba ma qaybsado. Markaa maanta Xalimay, gabadh markaan jeclahay, kow waxaa iisoo horeysaa waa nafteeda. Laba, waxay iiga soo go'aysaa waxaa dee dad rag oo dhan maaragtay nolosheedu dhan ay siisanaysaa. Jacayl baan ka helayaa, daryeel baan ka helayaa, dumarnimaan ka helayaa, hadduu Ilaahay subxaana watacaala wax dheeraadana siiyo ubad baan ka helayaa. Markaa gabadha ninkayga intaasoo dhan ka helay, gabadha intaasoo dhan ka helay, ismelihi dee baahi dambe oo maaragtay gabadh kale
ayaa dee
ayaa dee iman kartaba. Eeg, ma sheegin cabaqabada kale, waa mararka qaar waxaa iman karaa Ilaahay dee subxaana watacaala ee labada qof mid ahaan u dhantaalo oo waxba siin waayo ama ubad oo kale. Markaasoo kale dhibaato ma leh, laakiin anigu waxaan qabaa fikir ahaantayda, dad badan oo igu macaaridi doonaa way jiraan, waan ogahay, laakiin waxaan u sheegaya inuu fikirkayga yahay, waxaan igu kooban yahay. Waxaan aaminsanahay hadda markaan gabadhan jacayl ka helay, nolol ka helay, dumarnimo ka helay, daryeel ka helay, awlaadna ka helay, ma jiro dee reason kale oon gabadh barbaraa.
Waa kuu dhamaystiranta.
Way dhamaystirantahay.
Waxaad u baahan
Xabadda quraata dejiya ayaan ku ducaysan jiray gabadhee. Marka waxaan leeyahay, raacsanayaa heestii Cabdisaaq Anshaxeele, dejiya allo, dugsiyaalo, dugsiyaalo, dejiya daalkayga biisa. Heesta dayma quruxilwadlo indhaha duwata wiilkooda dojisaankaygo darmada warhata laabtayda ciiltiradii haalkiyo dhibtaba iga daryeelays. Xataa xabadaas helo. Ruwaad waxaan aaminsanahay inaan macaadin taagan.
Maasha Allah, cod baa laakiin kugu jira. Waxaan u malaynaya inaad xaggaa iyo fanka jeceshay horta fanka.
Dee horta fanku waa nolosheeniba asal ahaan Soomaali markay nahay.
Dareenkoodu ka turjuma.
Waxaan aaminsanahay, Anigu waxaan aaminsanahay bulsho kasta waxbay caan ku tahay adduunka ku noolay.
Kastaba.
Iminka tusaalaha xitaa waddamada jaarkeena, Etoobiyadaas oo kale, oo bulsho wax soo saar ku nool.
Waa run.
Dunida oo dhan bulsho waxbaa lagu sameeyaa. Soomaaliya haddaad historygeeda raacdid, Xaliimo, ma helaysid wax uu magaranaysaay kala oo u kaydsan.
Xasuusta keliya ta u kaydsan.
Soomaali waxa qulaata ee ay bulshada kaga duwan tahay waxaa odhan karaa waa fan. Marka saa ku leeyahay, iminka tusaale ahaan labada isguursanaysaa, labada issukaansanaysaa idhahdee, suugaan bay ku cabiri jireen. Labada wax isweydiisanaysaa wax kala qaadaya.
Berigii hore suugaan bay ku cabiri.
Dee waa nolosheenii hore suugaan baa lagu cabiri jiray. Bal xitaa labada dagaal ku ballamaya suugaan bay ku cabiri jireen. Labada farxadda isku heesaya suugaan bay ku cabiri jireen. Xataa marka la eego munaafacaadkana munaafacaysanayno, xoolaha dhammaan aynu isticmaalno, haddii geel noqoto, haddii ari noqoto, haddii ari noqoto, suugaan bay lahaayeen taala.
Waxay lahaayeen heese gaara, suugaan dee gaara Oo lagu waraabiyo xataa.
Haa, suugaantu maaha inuu qofku dee heesa uun oo muusig la raaciyo. Gabay uu gabayi karaa, maansadii magaranaysa, adigu wax suugaan oo dhan sheegta. Afkeena markaa waxa qani ka dhigay ayuu ka mid yahay. Bulsho badan maanta oo caalam ku nool waxaan aaminsan u yahay Soomaali ahaan inaynu ka markay noqoto xagga luqad ahaan inay ka tayo fiican nahay.
Xagga luqadda. Inay ka Luuqa wanaagsan yahay.
Sababta waxa weeyaan waa hobolnimada. Marka waxaan aaminsanahay Soomaalidu historyga qulaata leeyihiin oo fan tahay.
Inay fankaas unta.
Haa. Fankuna markaanu xumaan lahayn la qurxiyo, maaragtay dee fan dee magaranaysaay xishoodkiisii iyo xayiisii wata. Sida fankeenii, Allah yarxmi, dadkeenii waaweynaayo kale, hoboladii waa beriyoo kale. Magaranaysa Allah inta noolna Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, cimriga cibaada fiican baan ugu ducaynayaa.
Inta dhimatana Allah u naxariisto.
Intii dhimatana Ilaahay qabriga ha waasiciyo, aakhirana jannatu firdaws ha geeyaa leeyahay. Sidii dee xishoodka iyo xayuhu ku dheehnaayo, dhaqannimada wanaagsan iyo soomaalinimada iyo isjacaylka ku jira ay usoo gudbin jireen. Hadduu fanku u socdo wax ka wanaagsan ma jiraan aaminsanahay.
Qurux buu leeyahay.
Quruxna uu leeyahay. Waana waxa ummadda ummadnimadeeda muujin karaan aaminsanahay, sababtoo ah imika qadiyaddeena xitaa waxaan ku cabiraynaa Waa Suugaan.
Waa suugaan.
Xitaa maanta Xaliimo haddaan ku dhahdo, Xaliim ahaan shakhsiyadaada ii sawir, inaad tirahdid warni caynkan caynkaan ahay iyo inaad suugaan iigu cabirto waxay kala qurux badan marka suugaan.
Markaad suugaantan kuugu
Marka suugaantayda quruxa. Saas darteed baan suugaanta anugu mar kasta u wataa, ama ha noqoto hees ama ha noqoto gabay, anything la xidhiidha fanka anigu waan wataa.
Waay Guntii iyo gabagabadii barnaamijka, halkan iyaad salaan uga daraysaa?
Waxaan halkan horta salaan uga tiriyaa marka koowaad familigeyga, ugu horeysa hooyaday Samiir Xuseen Jaamac, sidoo kale asxaabtayda, Amiin Cabdillaahi Xaashi ugu horeeyo. Sidoo kale waxaan leeyahay cid kastoo qaraabaday ama ii dhow waa asxaabtayda iyo dadka igu wada xiirana. Aad baan wada salaamaya Soomaali oo dhan, weliba landariska old Somaliland, rag iyo dumarba waxaan leeyahay jiroo jooga, magaciinu ha raago, sharaf iyo karaamo ku noolaada, Somalilandna ha noolaato.
Waayahay, guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayayna soo gaadhnay. Barnaamijka caawa waxaa marti igu ahaa wiil dhalinyaro ah, Yaxye Maxamed Quule. Yaxye Maxamed Quule waa wiil dhalinyaro ah, isticmaalaha baraha bulshada, haddana ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamid ah, anigii asxaabtaygala qayb qaadatay waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.